War kalamaanay, war ma haysaane? Abwaan Indha Geelloo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud beela degan la hadlaya wuxuu yidhi:
Aahey, garaabo gaar hore u waleeri.
Waar Gooja Cadde muxuu ga aamusay?
Bow hallaystiro dagaal waxaan hayn daawo lagu waaye amuu yidhi.
Aryaa Bashiirow, ninkaanu waa ninka dhihi jira allowyaa isgarabshada kolley kalama guurtaane.
War horta Indhageelle ma og yahay maanta Garawe inay ka dhacday yuhuud maatiin albaabka iga fur?
War horta Indhageelin wusan sheegasan galeyti gornyoley kabata Gabiley hala geeyo lanki erjariya.
War kalamaanay, waalida Soomaalida inaad tusaale u tihiin mar hodhaan arkaye. Abwaanku wuxuu yidhi: baadil baad ku socotaan hubaal baabba iyo hooge, bidix baad wanaaggiiyo samihii ugaga bayrteene, waa birimigeydadii kuwaad baaska mariseene, inaan lagu baraarayn fidnada yaa bilaahiye, bilcaan iyo carruur iyo duqow maad badbaadine eh, ma baaluqin ninkaan shalay ka baran berriya saakuune, birta waxaad la gaarteenna waa boqol jidhkiinniiye, bulshadiiyo waxgaradkoo dhan baan baaq u dirayaaye, dhiigga baxaya joojiya walloon lagu bulaalayne.
War gobayka Indhageeli waliba ku dhimanay Joon Baydhanow berimageydada Falastiin inaad bala ku ridid maahine.
Beerka jantaya xaydha jeceliya.
Aryaadhaha, Indhageella ma oga miyaa dadka uu sheegayo in la kala celshay?
War dadaalkaa la fogaaday.
Warbow Puntland iyada arrimeeda xalisata, dagaalka Garowa ka dhacayna haddee wax weyn ma ahayn. Hadda Indha Geelle iyo Luga Geellena hawlu taalla ma ahan. Goortaa waxaan idin odhan lahaa, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Bashiirow, anan waliba ka orada faday bushukuleel baangaa ka roong, baahina dheregaa ka roong, bilaaheedoo nabadaa ka roong.
Waar aniguna madayo waxaan dheegi jiray Bakar Bakar baabuurka ii jooji.
Warwaaqlow, dheegiddii ma farahay ka baxday?
Warwaaqlow, cuqubadimadeeyaa kugu dhacdo markaad soo tarxiisha adigana Gooja Caddaa lagaa tarxiilay.
Warbow Cabdulla, warmahay sida madaxweynaha Puntland hadda cilmi cusub buu keenay.
Waarma Muuse Bixi buu iska berejeeyey?
Warwaaqlow, taa Ilaahay baa wax kaa odhanahayee. Hadda Deni wuxuu keenay ciyaalkii YouTube-ka inuu jirana u soo xidho, kadibna gaari buruufa iyo ciidan hadduu ku soo qaado, goortaa marba barxad istaajiyo, siyaasiyiinta ka soo horjeedo dhan ay jaa'ifeeyaaniin. Laakiin kii ugu daraa oo xataa diinta Islaamka aflagaadeeyay ayuu maanta barxaddii Garowa keenay. Kadibna haddii xabad baa bilaabatay, kala orod xun baana hadda ka dhacay. Hadda sidii beri Muqdisho ka dhacday yahuud maatin albaabka naga furay xaaladdu gaadhay.
War Bashiirow, mahmaha cusub oo federaalka ku filay waxay odhanaysaa: oday ciiray cidduu heli karou ciidansanaya.
Aryaadhaha, anugu horta waxaan balla yaabanahay lebiska ciidanka shacab looma oggolaa jirin. Hadda derajada ciidankuna waaba ka sii darreed. Igaarkan Kabtan Ayuub la baxanahee jaranaa loo soo xiray. Hadda ka horna nin shabaab ahoo kornaylahoo Ditoor Fanax la yidhaa waanunkii aragnay. Markii la eedeeyhayanahee xataa garaadaha asagoo xiran inuu beledkiiska dhexdhex mari jiraa la sheegay. Mugga lebiska iyo derajada ciidanka ciddi doonta miiska soo gashahee waa la yaabee.
War Cabdullow, daraja waaba yar tahaye, reer Garowe waxay leeyihiin baabuurkii madaxweynaha lagu waday wiilka.
Alloora janankaas walaajay dikareeto way.
Janan xidhataya, beenjiblaysataa, iska joogtaya, waa yeelkadaaye.
War kalamaanay, war ma haysiin. Anigu maanta waxaan ogaaday reer Puntland inay yihiin dad nabadeed, balaayana ma fiicna, cid ku oradaana faa'iide kama keento. Maanta markay wax yaroo rasaasii barxadda Garowe ka dhacday, siday shacabku meesha u banneeyeen ugana xumaadeen aad baan uga helay. Ilbaxnimadaasna waa ku aqaani.
Aryaadhaha, waayahan waxaan arkaya dad meeshi balaaya ka dhacda ku soo xoomaya siday u fiirsadaan. Reer Garoowe haddii aanan balaayoy baydkayga kaa geliney may dhaheen.
War kurika YouTube-ka geega madil kujijibi usugo meelsaloota oo shiid korje inti fadheedi usugo janan yeyna lebisanya khudbad jeedii. Hadda jiri bay soo weeradhay yeeri.
Waar hadduu janan yahay muxuu YouTube ku falayaa?
Warbow, jananaal sheego markii maxkamadda la soo taagay, hadda jananimadu waa naanays baa la yidhi. Hadda Ayuubna maa ku qaadataa nin?
War maanta waxaa la yidhi Kabtan Ayuub iyo raggi la socdaba waxaa ku dhacay.
Ibixiyo ibixiya.
War ma ahana waxbaa baalahayga yaacay, waxbaa baalahayga yaacay aa ku dhacday.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how makriyo waran meel lehayd malesaga marakaca, makriyo waran meel lehayd malesaga marakaca.
War kalamaanay, war ma haysaana? Waxaa la yidhi weli sidii baa loo xasuuqayaa dadkii reer Falastiin, magaaladii Qasana sidii baa loo burburinayaa.
Ilaa hata reer galbeedku walyaa ku ero waysinyina Falastiin.
Madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obamana wuxuu yidhi 7dii Oktoobar wixii Xamaas ka samaysay gudaha Israa'iil wax laga xumaaday ahaayeen, laakiin waxa Israa'iil ka bacdi samaysay wax la Aqbali karo ma aha.
Hadal laakiin ka jarta hoobada dheegda lagdabi ka hoos duugun.
Warba wasiirka dhaqanka Israa'iil hadda wuxuu yidhi.
Oo ma Israa'iilaaba dhaqan wasaaradu ka shaqaysa leh?
Waa dhaqankaa noocyo badane ninka hadalka u daa.
Warba hadalka iga dhexgelin, wasiirku dhaqankiisa ku hadlay wuxuu yidhi waxaa noo qorshaysan hal bamo atomika inaan qasa ku dhifanno.
War qaso walba manraabane ikudhufadan yoon lakudhufadu doone.
Aryaadhaha nuclear haddii la rido iyo haddii layska dhaafaba qofkii ajashiisu dhammaata noolaa maayee. Allah u naxariisto fannaankii Maxamed Xasan Barrow. Hadda maareeya ku-xigeenka tiyaatarkana waa ahaay.
Waar Cabdullow Barrow waxaan ku xasuustaa ruwaayaddii ahayd waa maadees adduunyadu dadkuna way matelayaan. Waxaana ka mid ahaa ruwaayadda heesaheedii maalmihii qaar baa dambeeye maalmihii.
Warbowa saaxiibkaybu wahay, Allah u naxariistay, anna waxaan ku xasuustaa hambarey iyo hambilaal maxaa kala haysta oo.
War Barow ilaahay naxariista anun waliba ka dheegi jiray ka xasuusaday heesjeeri dabbaa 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 hooska nool weli aan idina demi karin.
Wareedhaaye hees lagu xasuustaa maanta waxba uma gashee. Maxamed Xasan Barrow Allah u naxariisto.
Aryaadhaha war idinkoon ku daalin, Maxamed Xasan Barrow waxuu ku dhintay, Allah u naxariistay, Nairobi. Khamiistana la aasi doonaahaa la yidhi. Marka ajashii dhammaataa ifka joogi maysee, ehelkiisi iyo owlaaddiisi iyo qaraabadiisoo dhan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Asagana Ilaahay ha u naxariisto, jannaatulfardowsaha ku macsuumo. Dumarkow ka tegayo daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War waxaa la yidhi nimco kastaa nusqaan leh. Meelo badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya oo gobolka Gedo ugu daran yahay dad badan ayaa daadadkii go'doomiyeen, qaarna waa qaadeenaa layidhi. Hadda nimcadii iyo roobkii Rabbi keenay degaankii nabada say u qurxiyeen oo u barwaaqeeyeen ma malayn kartid. Degaankii dadka lagu masiibeeyeyna Allaha ka badbaadiyo. Laakiin waxaan ku talinayaa Soomaalida, dowlad iyo shacabba, dadka biyaha dhex taagan oo waddooyinku u furayn sidii loogu gurmo karo ha loogu gurmado oo yaan la fiirsan iyo xaaska iyo maska iyo dadka isdhex taagan.
Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye waryandaadkunala tegin.
Warnamiya ummadda Ilaahay badbaadiye. Laamigii Baydhow Janaay oo la sheegay milyan walka badan inoo laka dhisi geekata daadkiya qaaday meella kuweydiya uma leh. Brofesor Yahaya Caamirna waliba eray beesidii jidkuun laka dhisi waliba dhiibay Midowga Yurub, walina ku mid ata deenta Soomaaliya lakufadaw. Marka lan welba ka hisaabtamoy bere lacagdiis lakafadaw meelika bati.
Aryaadhaha anigu waa yaabee jidadkan beledkeeda dadku qaadi hay haayaan dadki dhisay maa lagula xisaabtamo xay tahay? Hadday been sheegeen oy lacag beena qaateen samaa la soo xirxiro.
War beesada 19 gacmoodaha marti tiidii oo 20 kahayta ay lagobade.
Warbow soomaadan maqal qawda maqashi waxna ha u qaban.
War Soomaalidu hadday xisaabtamayso qarash badan baa lagu xisaabiyaa, waxna looguma qabto.
War walla weyne mar hore miyaan la odhan adaa moogow hurdi Soomaaliya waa mashruuc.
Warwaadu hadda waxaad iska ilowday dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa.
War muusan iloobina taladiiyo sii indhaxun buu arkay.
War digtooreesa Aadna waxay tidhi Somaliland cidna u fadhiisan mayso.
Xaggee u duulaysaabay tidhi.
Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaallo oo ku dayanno dadeennii naga tagtay.
War Bashiirow ku dayo Puntland ku dayo, adna ma ka wareegtay?
War aakhirka waalida isugu tegaysaa reer Galmudug waxay dhahaan maantoo kalene madaxaana furan.